Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa deeq dawooyina kala wareegay maamulka jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Deeqdani dawada ay jaamacadda Alfa ugu deeqday cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ah mid ay jaamacaddaas kaga qayb qaadanayso gurmadka iyo samata bixinta loogu jiro dadka bukaanjiifka ee ku jira cisbitaalka guud, waxaana ay deeqdani ahayd mid ka kooban dawooyinka noocyadiisa kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Cabdishakuur Maxamed Yuusuf, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen deeqdani dawada.
Annagoo ka socno jaamacadda Alfa firceeda magaalada Burco, waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa maamulka cusbitaalka gobolka iyo maamulka caafimaadka gobolkaba alaab ka kooban dawooyin, taasoo ka turjumaysa markaa xaaladda waddanka ku jira ama baahida ka jirta waddanka dagaalku galay, iyadoo markaasna aan u kuurgalnay baahida cusbitaalka ka jirta, inkastoo aanaan wada dabooleyn, laakiin ka karaan ahaan wixii aan awoodno ayaanu maanta halkan ku guddoonsiinaynaa madaxda caafimaadka gobolka. Runtii waxaan kaloo dadka ku dhiirigelinaa inay ka qayb qaataan baahida uu gobolku u qabo, gaar ahaan cusbitaalku sidii loo kafeyn lahaa, laakiin haddana bal in cid waliba ay qaybteeda ka qaadato runtii ayaa muhiima. Marka aad baan ugu mahad celinayaa madaxda caafimaadka gobolka ee halkan aan ku guddoonsiinayno, waana mahad.
Waxaan halkan u taagannahay annagoo bahda jaamacadda Alfa ama maamulka ugu sarreeya ka mid ah in wixii aanu kolay baahida cusbitaalka ka dabooli karayno aan wax kala qabanno, iyo sidii aan u baraarujin lahayn bulshada gobolka Togdheer dee inay qayb ka qaataan oo la shaqeeyaan maamulka cusub, hadday noqoto isuduwaha, hadday noqoto cusbitaal directorka, maamulaha cusbitaalka, intaba inay dee wixii ay la qabtaan oo ay la dhaqaajiyaan. Waxa weeyaan hawl adag baa hortaala runtii. Baahida cusbitaalkuna iyo gobolka caafimaadkiisuna aad buu badan yahay. Koley waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa bir Rabadaan, bulshadu inay dareento weeye inay wax gobolka oo gashato oo ay u muujiso niyad sami iyo wanaag fara badan. Halkana dee waxaa yaallaa koley ma wada koofi karo sidaa uu sheegayo guddoomiyuhu. Waxaan isku daynay bal intii waxaan ka qaban karaynay baahida aasaasiga inaan wax kala qabanno.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Zuudi Ibraahim, ayaa maamulka jaamacadda Alfa uga mahad celiyey deeqdani dawada ay ku caawiyeen cisbitaalka guud, wuxuuna agaasimuhu sheegay in deeqdani dawada ay ahayd mid ay si weyn ugu baahnaayeen cisbitaalka Burco.
Iyo maamulka jaamacadda Alfa oo maanta halkan noogu yimi iyagoo noo shida deeq dawooyinah iyo qalab iskugu jirta. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin deeqda aad noo keenteen. Maantana maalinuu ka baahi badaya cisbitaalka Burco ma jiro, oo bil Rabadaan baynu ku jirnaa. Cisbitaalkuna wuxuu adeegaa dadka ugu jilicsan bulshada. Marka cid kastoo ka qayb qaadanaysa waanu soo dhaweynaynaa, bulshadana waxaan ku baraarujinayaa inay dadkooda jilicsan taageeraan. Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Alfa oo markii koowaad ee cisbitaalka deeq keenaan aanay ahayn, oo mar walba iyagoo heegan ugu jiraan cisbitaalka wax kastoo kusoo kordha iyo mar kasta waxay karaanay kari karayaanba noo keena. Dawooyinkanay maanta noo keeneen waxay isugu jiraan dawooyinka infusioniska loo yaqaano ama Soomaalida falambooyinka u taqaano, qalabkan blood pressureka lagu cabiro ama BP-yada, sidoo kale dawooyinkan injectioniska noocyo fara badan ayay noo wadaan. Markaa mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Malay, ayaa dhankiisa tilmaamay in deeqdani jaamacadda Alfa ay soo gaadhsiisay cisbitaalka guud aanay ahayn markii ugu horreysay ay soo gaadhsiiyeen deeq noocan oo kale ah, balse waxa uu tilmaamay in jaamacaddani ay had iyo jeer ay hiil iyo hooba la barbar taagan tahay wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud.
Alaabtan inoo keeneen meesha waxaa ka muuqata alaab aanu aad iyo aad ugu baahannahay. Maantana waxaanu nahay maamul cusubna waanu nahay, cusbitaalkana waxaan doonaynaa inaanu kicinno. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin Alfa, jaamacadda Alfana waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Bulsho weynta kalena inay ku daydaan.
Ugu dambayntii, deeqdani dawada jaamacadda Alfa ay gaadhsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ahayd mid ay si weyn ugu baahnaayeen dadka bukaanjiifka ee ku sugan gudaha cisbitaalkaasi. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.